Aflagaadada ceeb waay, ceeb waay, ceeb waay. Wallaahi bilaahi tallaahi, aflagaadada ninkii halay aflagaadada dhiibaay ceeb waay wallaahi. Waa annaga Etoobiya ma jecel soo nagu dhigay Tawfiiq ina tarayaasheeda iyo alaabteeda iyo qalabkayga guryahayga aaw rag badanoo Habar Gidiroo la yaqaano ceere caawi Tawfiiq ay nagu gubeen, nagu dileen, nagu dhibaateeyeen. Annaga Etoobiya ma rabno, mana raaci doono, mana rabno Etoobiya 24 saac oo na laysay oo na dhibaataysay. Etoobiya ninkii waddankan uu soo wado horta ha ka waantowo. War calankeenana hal xabo waay. Calamadan oo mar walba aad leedihiin kan waay, kan waay, kan waay, ma calanka xidigtaasaan lehen. Waagi Etoobiya aan la dagaali jirnay calankaasaan lehen annaga. War abaaraa jirto, waqti xunaa lagu jiraa, war qaxaan qax waay, war waniyow ilkaa lagu socda, ololeydiyaa la la'yaa. Wallahi ma jamiica cunaynaa la'nahay. Wallahi madax maanta laba madax haddii la isiiyo karsi la dhaho, wallahi mahad weynaan ka dhiibaa maanta. Wallaahi bilaahi tallaahi, nuskiila bariisa gurigeyga inana oolin. Qabiilka la caynayo mamnuuc waay. War qabiil Allah naga hayo, war dagaal Allah naga hayo, war dagaal Allah naga hayaan leeyahay. Maslaxa Allah dhaa dhigo. Intii dagaal wadato amba dhib wadood udur aan bahayn Allah ku rido. Dadki dhiig dad maalin walba daadii rabo, Ilaahay dhulka Allah la gooyo. Waxaan leeyahay dhulka Allah la gooyo, waa laga waantoobo. War dhiigga muslimka yaa la daadan, Ilaahay yaa laga cabsado. Nabad ah, nabada naas la lugale yaa dhahay raxweynaa tiri. Warnimiyow leedina ma nacbano dadka, idina ma nacbano. Warnimiyow ka waanto, waddanka id soo duulaami karta male, waddanka id weerar ku eh male. Ya markii yaa lasbuufin, buufis yaa lasgelin. Madaxweynaha Koonfur Galbeed waxaan leeyahay dadka deji, xaaladda deji, xaaladda deji, Ilaahay ka cabsay, xaaladda deji. Annaga Muqdishoad saas u dhex joogna 24 saac, wax saas noo fiiriyo ma arkin. Been maa la sheegaa? War waxa war afkay ka hadlaan dadka afka ka hadla, waa la caayaa qabiil, waa la caayaa, wax walbaa la dhahaa. Jooga, qaylada iska dhaafo. Madaxweyne, adna waxaad ugu nasteexaysaa dad amoola iska jiro, dad uryaana iska jiro, dad socon karaa iska jiro. Dadki waxaa waaye kan waay, dhuuntan waay, haddii loo buuxiyo waa iska aamusaya. Masaakiin waa hal kaloo markab oo macaawune hal mar haddaa uu soo xirtid aa u qiibisid, waa wada qadnaya un, kulli waa wada qoslaya. Waxay dhahayn sidii Sheekh Shariif camal, madaxweynaha haddana kanaan rabnaa, kanaan rabnaa ay dhahayn. Horta hal maalin ka qosolsiiba dadka, hal maalin markab uu keenay ka qosolsiiba maalinta, hal maalin ka qosolsiiba. Cusmaan Maxamed Xuseen Allah magaceyga. Cabasho waxaan ka ahay dowladda. Ninkii maalin walba aflagaadada uu dhiibay xalay Shabeelle ka hadlaayay, annaga ma mutaysanin in dad la aflagaadeeyo. Annaga dad muslimaan nahay, gaalama nihin. Waxaan leeyahay ninkii xalay aflagaadada dhiibay ha ka waantoowo, ha ka waantoowo. Waxaan leeyahay aflagaadadaas ha ka waantoowo. Annaga Soomaali Soomaaliya noo tahay. Kii Hargeysa jooga, kii Burco jooga, kii Laascaanood jooga, kii Dhuusmareeb jooga, kii Kismaayo jooga, waa isku wada mid. Dowladdu waa isku wada mid. Aflagaadada laakiin waa ceeb. Etoobiyana waxaan leenahay aan iska reebno Etoobiya, Etoobiya aan iska reebno. Annaga Etoobiya ma jecel soo nagu dhigay Tawfiiq ina tarayaasheeda iyo alaabteeda iyo qalabkayga guryahayga aaw rag badanoo Habar Gidiroo la yaqaano ceere caawi Tawfiiq ay nagu gubeen, nagu dileen, nagu dhibaateeyeen. Annaga Etoobiya ma rabno, mana raaci doono, mana rabno Etoobiya 24 saac oo na laysay oo na dhibaataysay. Etoobiya ninkii waddankan uu soo wado horta ha ka waantowo. Annaga Soomaaliya nahay, waa heshiino. Waddankan waa naga badan yahay, barwaaqa Ilaahay sii Laas Aseer, Laas Kamboni. Ani waxaan leeyahay Soomaali Soomaaliyaa leh, Soomaali Soomaali baa leh, Soomaali Soomaali baa leh. Muslimnimada ha lagu dhaqdo, laakiin haddii gaal aada las raacdid, war wax fiican maaha. Etoobiya wax fiican maaha. Etoobiya ha laga waantow. Etoobiya wax fiican maaha. Etoobiya wax fiican maaha, ha laga waantow. Ilaahay ha laga cabsado. War waa dhimanay, banaanka waxaa laiskeena aakhiro, banaanka qiyaamo alla su'aala. Ninkii madaxa eh, ninkii taliya eh, ninkii hogaamiye eh, kulli ha ogaado war hodhow in la dhimanayo, banaanka lais istaajinayo, aakhiro la su'aalayo. Dhiigga dad xaaraan waayo. War dhiigga muslimka xaaraan waayo. War nafsadaada ninkii kusoo muteysta inaad iska reebtaad leedahay, laakiin gaalo annaga yaan la aflagaadayn, muslimka yaa la caayin. War dowladnimada ha shaqayso, laakiin yaa la aflagaadayn dadka, yaa la caayin. Hadda halay waxaa maqlaya dad la caaynayo, Soomaaliya la caaynayo, la aflagaadaynayo. Aflagaadada mamnuuc waaye, xaaraan waaye. Dadka ha laga dhaafo, Ilaahay raalli kamaha aflagaadada. Dadki yaa la gaalaysiin, dadki yaa la gaalaysiin. Ilaahay ha laga cabsado. War waa la dhimana, hodhow bamkii qiyaamaha lagu geyna adi. War hadhow ma xisaabtantid. War hodhow keligaa cid ku raacaysa male. Wallaahi Cid ku raacaysa male. Nin walba difaaca Ilaahay dad wax isfiirinaya male. Bamka qiyaamo markii la tago wax waa la wada qaawan yahay, kulli waa la isfiirinaa, waa la wada qaawan yahay. Dadka ha loo nasteeyo, dadka ha la qiimadeeyo, dadka ha la darjeeyo, dadka ha la qiimadeeyo, odayaasha ha la qiima, andhoolayaasha, uryaaminta kulli ha la dhoweeyaan le dowladda. Nimanyow, aakhire waa la isweydina. War hodhow waa dhimanaysiin. War dalkan waa naga badan yahay, isbaandheskan, qarahan, babaygan waa naga badan yahay. Ilaahay barwaaqana siiye maanta efka. Wallaahi bilaahi tallaahi, herabtayaashii ilmaha cabti u ahan ugu jeclahay, Habargidir aan ugu jeclahay. Wallaahi been inaan idin sheegayno, wallaahi bilaahi tallaahi, nan la dhahayo Isqoda waa iga dhintay, Allah raxme. Wallaahi bilaahi isigaa soo korsaday, been ma guji saarayo, baabuurkiisa la shaqayn jiray. Anoo Baydhabo joogo soo waday oo keenay Xamar, caasimadda Xamar. Ya Towfiiq anagoo joogno Etoobiyaan weerar nagu soo qaadi jiray oo na laayay, dhuxusheena baabuurta dhow naga gugubay, dhowr ina tare hadda saas nooga maqan yihiin. Marka waxaan leeyahay aflagaadada dadka dhiibayo oo dadka caynayo, dadki yaa la cayn, walaalo waayo, hala kaftama, laakiin yaa la cayn. Caytanta qalad waayo, dadka yaa la gaalaysiin, muslim waaye, dadka yaa la gaalaysiin. Ani taasaan leeyahay dowladda shaqwada shaqay ku wada, kii Laasaarseer joogo, kii Baydhabo joogo, kii Hargeysa joogo, kii Burco joogo, walaalo waay, wada muslim waay, Soomaali Soomaali waay. War calankeenana hal xabo waay. Calamadan oo mar walba aad leedihiin kan waay, kan waay, kan waay, ma calanka xidigtaasaan lehen. Waagi Etoobiya aan la dagaali jirnay calankaasaan lehen annaga, calankaas aan ku dagaalami jirnay, calankaasaan leenahay. Soomaali Soomaali waay. War waxaan leeyahay madaxweynaha dadka ha u nasteeyo, dadka ha u nasteeyo, Ilaahay ha laga cabsado. Kuwa madaxweynayaasha gobolladana dadka ha u gargaaraan aan leeyahay, ha u nasteexayn dadka. Awaad abaaraa jirto, war abaaraa jirto, waqti xunaa lagu jiraa, war qaxaan qax waay, war waniyo ilkaa lagu socda, ololeydiyaa la la'yaa. Wallahi ma jamiica cunaynaa la'nahay. Wallahi madax maanta laba madax haddii la isiiyo karsi la dhaho, wallahi mahad weynaan ka dhiibaa maanta. Wallaahi bilaahi tallaahi nuskiila bariisa gurigeyga inana oolin. Waxaan leeyahay dadka ha ka waantowaan, walaalo waay, dadka ha ka waantowaan la gaalaysiin dadka. Soomaali Soomaali baa codowga aan iska reebno annaga, codow waa leenahay, aan iska reebno Etoobiya, aan iska reebno Etoobiya, aan iska reebno warkeyga Etoobiya, aan iska reebno Soomaali, Kismaayo, Baydhabo, Hargeyso, aha, Beledweyne, kulli annaga aan iska reebno, laakiin yaa las gaalaysiinina, yaa las caayin. Aflagaadada ceeb waay, ceeb waay, ceeb waay. Wallaahi bilaahi tallaahi aflagaadada ninkii halay aflagaadada dhiibaay ceeb waay, wallaahi waa ceeb waay. Waryaa nin oo mas-uul eh oo karaamo Ilaahay ku siiyo xil laguu dhiibaatay, aflagaadada iska dhaaf. Aflagaada ceeb waay, qabiile yaa la cayin, war yaa la cayin. Soomaali Soomaali waay. Meel walba Laasaseer, Laaskamboni, meel aana tegin male. Wax istaajiyo, wax intay u socota ay dhaha ma arkin. Warnamiyo aflagaadada la iska dhaafo. Ani Soomaali Soomaali oo calankeena waa hal, diinteennana waa hal. Warnamiyow kuwaantoowa qabiilka la caynayo mamnuuc waay. War qabiil Allah naga hayo, war dagaal Allah naga hayo, war dagaal Allah naga hayaan leeyahay. Maslaxa Allah dhaadhigo, intii dagaal wadato amba dhib wadood udur aan bahayn Allah ku rido. Dadki dhiig dad maalin walba daadii rabo, Ilaahay dhulka Allah la gooyo. Waxaan leeyahay dhulka Allah la gooyo, waa laga waantoowo. War dhiigga muslimka yaa la daadan, Ilaahay yaa laga cabsado. War waa la dhimana, war dhow waa lagu weydina, bamkii qiyaamaha la tegaa. War Ilaahay dartiis, war Ilaahay laga cabsado. Waxaan leeyahay dowladdana waa u rajaynaya, madaxweynahana waa kaas, ha shaqeeyo, ha noolaadaan leeyahay. Jooga qaylada iska dhaafo madaxweyne. Adna waxaad ugu nasteexaysaa dad amoola iska jiro, dad uryaana iska jiro, dad socon karaa iska jiro. Dadki waxaa waaye kan waay, dhuuntan waay, haddii loo buuxiyo waa iska aamusaya. Masaakiin waa hal kaloo markab oo macaawune, hal mar haddaa uu soo xirtid aa u qiimaysid, waa wada qadnaya un, kulli waa wada qoslaya. Waxay dhahayn sidii Sheekh Shariif camal, madaxweynaha haddana kanaan rabnaa, kanaan rabnaa ay dhahayn. Horta hal maalin ka qosolsiiba dadka, hal maalin markab u keene ka qosolsiiba, maalinta hal maalin ka qosolsiiba.
Xildhibaanada taageera Etoobiya sidee u aragtaa?
Wallaahi bilaahi talaahi qaabdarro waay. War Etoobiya wax la taageera maaha, Etoobiya wax la taageera maaha.
Maxaa fariin u diray xildhibaanadaas?
Xildhibaanada waxaan leeyahay ka waantoow, dhulka nagama guuraayo, qabiil kalena ma qaadan karo, dhulka idinkaa iska leh. Ha aniga hadda intaan inta ka tago Gaalkaayo, Beledweyn ma sheegan karo. Runta ma la rabaa ma been? Dhulkaasaan leeyahay ma dhihi karaa? Ma dhihi karo. Nin walba dhulkiina waa leedihin, xaquuqdiinina waa leedihin, waa laydin siinaa. Dadka jujuqeyska dhaafa. Magaaladana maalin walba in laisku cadiyeysto, lascaayo, lasfoorjeyo, meelaha lagu gaxweeyo, la saxanto waa laga roon yahay. Aniga waxaan leeyahay War waxaan jiraa 48 sanaan jiraa, da' kale iyo ma dhanna. Markaan tusbax le ii dhima, Allahu akbar, Allahu akbar, astaafurlah, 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 astaafurlah. War nabadaan rabaa aniga. War astaafurlah, astaafurlah, astaafur. Weligay nin mustana ma dhaawacin mana dilin. Waraa waagii oo afarkii bilooda ay ugu dambeysay qori ina tare aan saarayo, qori aan ka aan qaato oo laleeyahay jidkaa tuuga gelaysa, laleeyahay qori iska la saarayo, laba aakay dhuxul annagoo u socono ay ugu dambeysay qori. Warnimayow, ka waantoow, annaga qorina kuma noolin, dadaa ka dhigtay qori shaqo. War waa laga ilbahay maanta. Noohadoo le haddaa iska gadatay waa biilkaaga, gurigaaga waxaad waa iska helay. Mootadoo le haddaa iska wadatay saas oo kale, yaa dhaweyle haddaa iska gadatay saas oo kale. Waxaan leeyahay madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxaan leeyahay ha ka waantoow waxaas, ha ka waantoow. Walaal waayo, ha ordin, ha ordin. Waxaan leeyahay dadkana ha ka ordin. War annaga intee u orday? War annagaa iskale bay, intee u orday, intee u orday? Nin walba dhulkii uu leeyahay waa la yaqaan. Nin walba dhul dadaysa male. Wadanka madaxweyne uu leeyahay, maamul uu leeyahay. Ninkii dad handada isigay u taallaa, wallaahi taas. War adiday fiiri wadankan, fiiri wadankan, waa laswada ogyahay, waa la wada dhashay, dadkan waa wada dhasheen, walaalo waay, kulli waa laswada ogyahay, wax ka qorsoon male. Wadankan waa naga badan yahay, isbaandheeska qaraa webigan waa naga badan yahay. Ilaa Kismaayo fiiri, ilaa Kismaayo webiga ambaha ka baha intuu leegyahay, madaxaaga uu leegyahay, sida Ilaahay loogyahay mooska saas oo kale. Maxaa kaloo loo ordaya? Nin walba wax cuno ordaya. Ani hadda fiiri, saanaan ku qanacsanay. Guri ijaaraan ku jira, korontada lacag waay, wax walba lacag waay, ijaaraan ku jira. Soomaaliya adi $1 ii geliya, $2 ii geliya, $3 ii geliya, guri ku biilaa waan Ilaahay waa isoo siiyaa. Maxaa ka maqan? Warnamiyow, ka waantoow, wadankan waa naga badanya. Meeqa sano waay marka? 20 iyo dubiyo igu waay. Markaan waxaan leeyahay ka waantoow, Ilaahay ka cabsade, salaadiina iska tukade. Nimankan siyaasada shanta oo madaxweyne intaa isu timaadiin, warnimiyo wada shira. Nin walba ninow difaac ugu jiraa, nin walba ninow difaac ugu jiraa, nin walba ninow difaac ugu jiraa. War waa iska waantoow, isu imaada. Waxaan leeyahay wadankan ultimo kaabalaadar hal laadar ugu dambeyn doonaa, hal madaxweyne noqonaa, ama kan ha noqdo ama nin kale ha noqdo, horta hal madaxweyne noqon doonaa waqtiga Ilaahay nooga dhiga. Warnimiyow, yaa la ordin, yaa la degdegin. Horta dadka ha lala shaqeeyo, yaa la degdegin. Ani hadda shilina ma haysti. Bal fiiri, nabad ah, nabada naasna lugale yaa dhahay raxweynaa tiri. Warnimiyow, leidina ma nacbano dadka, idina ma nacbano. Warnimiyow, ka waanto, wadanka id soo duulaami karta male, wadanka id weerar ku eh male. Ya markii yaa lasbuufin, buufis yaa lasgelin. Madaxweynaha Koonfur Galbeed waxaan leeyahay dadka deji, xaaladda deji, xaaladda deji, Ilaahay ka cabsay, xaaladda deji. Annaga Muqdishoad saas u dhex joogna 24 saac, wax saas noo fiiriyo ma arkin. Been maa la sheegaa? War wax war afkay ka hadlaan dadka afka ka hadla, waa la caayaa qabiil, waa la caayaa, wax walbaa la dhahaa. Xalay ninaa ka hadlaay raadiyaa baalkii ka hadlaaya, iska caytamayo, ya waa iska caytamaya, ha iska caytamo, khayr Allah siido, Allay loogu daraa. Ha dad muslime lama gaalaysiiyo. War gaalnimada aday kugu noqonaya iskeersa maaha. War ha ka waanto. Haddana waa ay dhahayeen sabeenaan soo xirnay, raalahaada. War waxaas ha laga waanto, Ilaahay ha laga cabsado. Madaxweynaha Muqdishona waxaan leeyahay kii Laasaseer joogo, kii hagga joogo, kulli hal isla wada shaqeeyaba, hal isla wada shaqeeyo oo war Ilaahay meel low Ilaahay fataha noo furi doonaa. Waagii baryaba walala walala, waagii baryaba walala walala walala. Marka waxaan leeyahay assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam.